Albaabada balaqa balaqa balaqa, Siciid soo dhow, ugu shuba madaxweynaha, madaxweynaha, madaxweyne inuu albaabka kusoo garaaco. Ma intaas maa ku qancday oo aa codkii siisay soo saartay? Maxaa kaga bedelatay? Ilaahan kugu dhaarsheeyey. Bal hadda annaga Warsangeli baa nahay. Warsangeli anuu ila yaabanaa. Warsangeliyow, Deni godobtii la ogaabaa u gasheen e, walaalayaal, maxaa idin kordhay? Siciidow, nin xaaskaaga u socda gabadhayda hoo kuma haro. Ciise Maxamuud kursigaa ah ku fadhido bay u socdaan. Xil yar oo agaasimo ah iyo wasiiraha u badisay iyo dadkii kale oo ah intaas soo dhacday iyagii laaluur siisay iyo waxaa ku qancimayaan. Cumar Maxamuud, anuu idinka waa idinla yaabanahay, sababtoo ah dad siyaasadda fahansan, Puntland asaaskeedii halyeeye lahaaba ahaydeen. Maxaa habsadaynu ku dhacday? Maxay tahay? Waa kaa xildhibaankiinii aad soo doorateen daankaa la jabiyey, isagoo Deni u ordaya, hagbaddaa la diridheena, waa in xukunka loo kordhiyo. Kuwii daanka jabiyey baa lix agaasima guud qaatay, isagii aaway? Warnaca laha shaydaan ku yaala. Waa idin salaamay. Maanta maqaaxida waxa yaalla war lama oran karo, waa maad caadiya, kadib markii maamulkii Puntland ee 25 jirsaday, hooyadii federaalku, ay xalay u xuub siibatay Ciise Maxamuud, Ciise Ruush, cabsi cabsi iyo in yar oo lagu qurxiyey. Sidaa waxaa ka dhigay madaxweynaha Puntland oo xalay saq dhexe wixii xil Puntland ee lahayd oo dhan Ciise Maxamuud saa ugu taxay, beelihii kale oo dhan ee Puntlandna banjisaa uga cabay. Beelihii Puntland ee Deni taageersanaa, see dareemaysaan? Xaggee maraysaan? Dimuqraadiyad buu wadaa, u codeeya. Warsangelime albaabada balaqa balaqa balan, soo gal madaxweyne, codadka ugu shuba. Cumar Maxamuudkii Mudug joogay aaway? Dalka guushiisu waa Deni, dabiibe waa Deni, daryeele waa Deni. Labadii xil ee agaasimo guud ee ka dhacay, ee agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, Ciise Maxamuud buu ugu kordhiyey laaluush caadiya, sababtoo ah waa ka baqayaa. Waa bajaqiyeen, madaxtooyada irideeda u taagan iyagoo saa isugu madoobeynaya, marya calas macuusley baa lagu soo ururiyey, halkaa loo taagan yahay, xabadda meel uu u dhaqaaqu la'yahay. Sii sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaale. Barteeda Facebook follow soo dhaha, wixii aragti ah ay qabtaanna qaybta commentiga ku cabira. Wallaahi maanta waa ku faraxsanahay in Deni la ila arko. Beelihii Puntland halka annaga naga caayayey, horumarka Puntland waa ka xun tahay, Deni waa madaxweyne dimuqraadiya. Dimuqraadiyadda xaggee joogtaa? Dictatorka iyo dimuqraadiga farqiga u dhexeeya waxaa weeye, qofka dimuqraadiga ahi wuxuu xilalka iyo mashaariicda iyo wixii manaafacaada ee maamulkiisu markaa gacanta ku haya uu u badiyaa oo u sadburiyaa deegaanada codka siiya. Qofka dictatorka ana wixii xilala iyo wixii uu markaa hayo oo dhan wuxuu iskaga laalushaa cidda markaa xukunkiisa isagoo kursiga u daran xukunka ku haysta. Wakaa beelihii Puntland usoo codeeyey oo dhan sida sharafta leh u soo dhoweeyey, u niikiyey. Dalka guushiisu waa Deni, dabiibe waa Deni. Kuwii lahaa albaabada balaqa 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 baran balaqa balaqa, madaxweyne soo dhow, soo dhow, wax u kordhay Ilaahay baan ku dhaartay inay wax ka dhacaan maayo ma jirto. Ciise Maxamuud cabsi cabsi, wiilashii waxa weeye baarlamaanka weeraray, madaxtooyada hoobiyaha ku garaacay, magaalada kala xiray, samcaddii Puntland laayadoo dhan saa gebigeedaba saa u qaawiyey. Deni madaxtooyada horteeda u taagan, hadba saasuu Facebook u furaya, Shiiro Culibsi Macusley baa ku jirta, cag uga dhacay, cag cag, nafdiiba halkaa u joojiyey. Wixii xil ay lahayd oo dhan xali u dhiibay Puntland. Marka waa caweer, horey baan u iri, hal il bay leedahay, ishaa waxay ku aragtaa ciddii markaa iska celisa. Cidda kale ee muxaafidka ah ee masaakiinta ah waxba uma kordhaan. Bal hadda annaga Warsangeli baa nahay. Warsangeli anuu ila yaabanaa. Warsangeliyow, Deni godobtii la ogaabaa u gasheen e, walaalayaal, maxaa idiin kordhay? Waxaa idiin kordhay ii sheegay. Xisaabiye guud oo wiil Nuux Mara joogay baa laga qaaday, wiil kaloo Warsangeliyaa loo dhiibay. Wax kaloo idiin kordhay ma jiro. Puntland oo dhan hal agaasimo guud baa ku leedihiin oo ah wasaaradda macdanta. Ciise Maxamuudna xalay intii keliya usoo baxday baa lix agaasimo guud ahayd. Ciise Maxamuud idin dad laga hadli kara maaha. Halka waxaan ka tirinaynaa xilalkii xalay uu Ciise Maxamuud u dhiibay. Wuxuu u magacaabay xalay lix agaasimo guud buu u magacaabay. Kow, Axmed Jaamac Jawle, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, hambalyo. Labo, Maxamed Cali Faarax Farmayeeri, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, sii sheergareeya. Saddex, Maxamuud Xasan Cali Mataan, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga. Afar, Xasan Maxamed Ciise, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha.
Shan, Cabdi Fataax Salaad Aadan, agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaag. Waa intuu xalay magacaabay, intii hore u haysteen iska dhaaf. Cumar Maxamuud laba agaasimo guud bay lahayn, labadiiba xalaa laga qaaday. Kuwo badan ba hadda waxaa lagu seexinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda waxaa la idinka qaaday, wasiirka maaliyadda baa Cumar Maxamuuda. War agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cumar Maxamuud baa hadda laga qaaday. Wasiir wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka ah Juxa ka oo Ciise Maxamuuda, ini farmareeriyo Ciise Maxamuudna waa loogu geeyey. Caqligu ha shaqeeyo, wax fahma. Cumar Maxamuud, anuu idinka waa idinla yaabanahay, sababtoo ah dad siyaasadda fahansan, Puntland asaaskeedii halyeeye lahaaba ahaydeen. Maxaa habsadaynu ku dhacday? Maxay tahay? Waa kaa xildhibaankiinii aad soo doorateen daankaa la jabiyey, isagoo Dani u ordaya, hagbaddaa la dirireena, waa in xukunka loo kordhiyo. Kuwii daanka jabiyey baa lix agaasima guud qaatay, isagii aaway? Qofku markuu wuxuu, maxaa ku dhahday, dadku matalayay ilaawo, qadaadiic sumunu saqiil siisto, halkaasaa u dabaysa, jeebkaasa xoogaa haga loogu ridaya, intaasuu masiirka siisanaya. Xildhibaanadii Ciise Maxamuud meeye? Ayaantii dhoweyto markii wiilkiina lagu dharbaaxaya dastuurka la furaya Puntland dimuqraadiyadda, xildhibaanada Ciise Maxamuud miiska garaacay, Puntland waa hanjabayan, wax ka soconaya ma jiraan. Dadkaasi waa dadka istaahilka waa dadkooda inay matalaan, wax u soo dhicin kara. Abaalkoodiina maanta la mariyey, idinkana abaalkiini baa laydin mariyey. Waa laydin dilay, waa laydin bahdilay, daankaa laydin jabiyey. Danina muxuu idinku daray? Idinkoo u codeeyey dalka guushiis waa Dani meel kasta ka qaadayay, labadii agaasimo guudaa lahaydeen inuu intuu idinka faramarooriyo kuwii dilayey, jidgooyada u dhiganayay, madaxa ka garaacay ugu daray. Cumar Maxamuud saasaa u dambeysay. Waxaa arkayay gabar maalin dhexdaas soo qortay, Cumar Maxamuud siyaasaddii Puntland wadalmagu ka noqday. Waa beensanayay, maanta ii caddaatay. Cumarow, barasho wacan. Warsangeli weyne, nimankii Dubays ha maxaa lagu ammaanaya? Guddoomiyaha guddiga doorashadu waa nin Dubays, maasha Allah, horumar baa la gaaray. Dubays maanta suu Puntland u qabtay. Gobolkii Highland wixii cod yaaloo dhan Dani baa loogu shubay. War maxaa hesheen? Hal agaasima guud ma lihidin. Hal agaasima guud ii sheegaa Puntland ku leedihin. Ciise Maxamuud oo baarlamaanka Puntland saddex iyo saddexa ku kale leedihiin, caawa lix agaasimo guud baa loo magacaabay. Idinkuna hal ma lehdin. Waxay hore u haysteen iska dhaaf, hore waxa u haysteenna male. Digreetada haddana wax idinkuma soo maaragtay, idinkuma soo bixin. Suldaankii Dubays Garow fadhiyaa, suldaankii Ciise Maxamuud aawey? Islaamkii Ciise Maxamuud iyo saasay u fadhiyaan, raggooda saa u kacsanayaan. War niyo, war meesha iska qaada. Nimankii Cumar Badane oo fadhiyey Baran aawey? Albaabada balaqa balaqa balaq, Siciid soo dhow, ugu shiro madaxweynaha, madaxweynaha, madaxweyne inuu albaabka kusoo garaaco ma intaas maa ku qancday oo aa codkii siisay soo saartay? Maxaa kaga bedelatay? Ilaahan kugu dhaarsheeyey, agaasime guud Puntland hal agaasime guud baa ku leedahay oo yar Maxameda fadhiyo wasaaradda macdanta. Agaasime guud labaad ma lihid. Wax kuu soo kordhay hadda ma jirto. Wixii Deni xilal uu magacaabo Ciise sa u tahay ina wax kaa dhacaan maha, kuma soo kordhin. Hal agaasi, hal xisaabiye guud baa lagaa qaaday, nin baa lagugu bedelay. Isku bedel baa la dhahaa. Maxaa kuu kordhay? Ilaahan kugu dhaarsheeyey. Ayaantii dhoweyto xildhibaanka beesheeda ay soo wacay, "Shaynow, ka saar, maxaa u tiri madaxweynaha Laasdeera cabsanayo mindigala dhexdeeda lagu weeraray? Ka saar, ka saar." Horee tag baa ku yidhi, adduunka oo dhan baa qorayay. Maxaa uga saareynaa? Anuu ma haddaad Deni xildhibaan u tahay, anuu ma intaasaan ku qanci karnaa? May, wixii jiraan sheegaynaa. Ma waa kuwa wayla yaabanaa. Ciise Maxamuud oo isbaaro meel kasta u taallay maanta intaasaa u kordhay. Adigoo soo dhawow madaxweyneena soo dhawow, maxaa kuu kordhay? Agaas waxayd ma haysid. War niyow, siyaasadda fahma, war wax barta. Cali Saleebaan mee? Nimankii xisbigoodii dhammaa ee Mustaqbal godobta ka galay oo Deni ugu shubay, Cali Saleebaan meeye? Khalaas, khalaas, maca salaama. Digreetadaas soo baxday saasaa u rogay, saasaa u rogay, saa bitooni kuma leh. War xisbigiinnii Mustaqbal baa ka tagteene, waa codayseen. Deni madaxuu idinka tirsaday, saasuu idiin bahalkayay. Dadaanu codayn, dad madaafiic la dhacaya buu wax siinaya. Adiga sababtoo ah jiib baa tahay, siladaa la iskaga kaaridanaya, waa iska codaynaysaa, codkaaga wax ku bedelan maysid. Wasaaraddii amnigaa lahayd aaway? Wasaaraddii amniga oo ninkii Galan ahaa laga qaaday, Qarjab baa lagu bedelay. Dad baa odhanaya Qarjab la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga laga dhigay. De facto baa la dhahaa, waa wasiirka amniga 6da bilood oo soo socota Qarjab baa ku shaqaynaya. Waa wax loogu talagalay. Haddii uu wasiirka amniga si rasmiya ugu magacaabi lahaa, waxay dhali lahayd taasi in Cali Saleebaan kaco, beeli Puntland ay dhahaan oo wasiir dhan baa laga qaaday. Laakiin si farsamo ah Cali Saleebaan la magacaabi maayo wasiir, waxaa la magacaabay Qarjab, waa la taliya madaxweyne, de facto baa la dhahaa.
Ninkaasaa ku shaqaynaya wasaaraddii amniga, agaasimi guudna waa nin Ciise Maxamuuda. Maca salaama. Adiga Cali Salebaana, Ilaahay baa leedahay, beyadaada iska guro. Adigaa xisbigaagii soo saari waayey, Deni si fudud codkaagii u siiyey, waxaan kuu qaban kara male. Beelihii kaleo Puntlandna warkooda daa, reer Cumar oo kale hadda eeg, Ilaaha idinku dhaarsiyey, xisaabiyi guud waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay Cismaan Maxamuud. Waxaan wadaa xiraaliyi guud oo qaranka Puntland waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay Cismaan Maxamuud. Agaasimihi wasaaradda caafimaadka waa laga qaaday, Cismaan Maxamuud baa loo dhiibay. Wixii hayaan male. Deni, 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 annagaynu soo habaarayaan 4 saac. War maxaa nugu habaaraysaa? Kaasa xaq ku leedahay ma habaarto. Waxaagii Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud u qaybiyey, ma isaga habaarto intaa annagana soo habaarayso. Puntland buu ka xunya. War Puntland kaasaa ka xun oo dadka u cadaalad samayn laha. Annagu kama xumin in meel ummaddu u siman tahay ay noqoto baan rabnaa. Reerkii Dhulbaantaha aawe? Jaamac Siyaad cabsi cabsi nimankii Somaliland 15-ka daqiiqo uga saaray. Deni la taliya madaxweyne u magacaabay oo dhinaca warfaafinta ah. Ilaahaan idinku dhaashaye, bal muu dhaho waxba uma magacaabin. Maanta waxaan odhan lahayn waa Khaatuma, waa dowlad kale, laakiin waana wasakhaynayaa inay ummadda wuxuu tusayaa iyo Soomaali oo dhan inay Puntland still qayb ka yihiin. Haddana wax naf la siin mayo. Bal idinku isqabadsiiya, muu qadiyo. Hadduu qadin lahaa maanta nimankaa Khaatumaa tihiin, intaasaa adduunyaduna arki lahayd, saasaana danta ku jirtay. Ma awoodi karo. Agaasimi guud ee wasaaradda qorsheynta oo nin maxaan ku idhahdayey uu fadhiyey, waa kana waxa fadhiyey nin Dhulbahanta ah, waa ka qaaday agaasimi guud ee wasaaradda qorsheynta oo Dhulbahanta ayaantan hay-adaha kula xiriirayay oo maaragtay macaawinooyinka ku weydiisanayay oo qadiyadooda maaragtay uga gadayay. Wuxuu ku bedelay nin Cismaan Maxamuud uu ku bedelay. Inkaarooyinkaa dhacay bay ka mid tahay. Intaasaa lagu qanacsan yahay. Marka meeshii Puntland ahayd waa taas. Puntland anigu waa horaan sheegay, waa caweer. Madaxweynaha meeshaa fadhiya haddaan warankaagu gelin, warkaagu gelmayo. Lagama yaabo wareegto madaxweyne inaad kusoo baxdo adoo madaxweynaha aan waran la hor istaagin. Ciise Maxamuud oo iska hormadoobeeyey oo madaxtooyadii hor istaagay oo meel kasta isbaaro u dhigtay oo maamulkiisii qaawiyey oo cabsi cabsi noqday oo meel kasta ciidan kaga keenay oo saacaddaa maleeshiyaad u urursanaya, lix agaasimo guud buu usoo kordhiyey iyo laba taliyo qaybood. Dadkii kale maye? Zifir zifir nacal shaydaanku fiira. Waa kaas, sii sheergareeya. Anaa ila yaabanaydeen. Deni wakaa dictator, dictator, xukunkiisaas kursigiisaas saa u haya, saasuu u ilaalinaya. Warsangeliyo albaabada balaqa leh iyo Cumar Maxamuud iyo maxaa ku idhahdaa majeerteenkii kale ku haya dalka guushiisa waa Deni, damiiba waa Deni. Waxba uma ogola. Iyo wuxuu ogol yahay Ciise Maxamuud. Talow iga jooga, xilka qaata. Xilalkaa madaxweynuhu magacaabay baraha bulshada dood weyn bay ka dhaliyeen. Dad badan baa waxay ku hayaan, madaxweynuhu miyuu murqaamay xalay? Ma marduuf qaada ku tegay mise qumblad miiroo ah baa ku dilacday? Maya, saas maaha. Siciid balwad male, kumana ogi, laakiin Siciid siyaasad xumo, maskax yari baa waxaa ku kaliftay. Wuxuu isleeyahay Ciise Maxamuud ku maslixo, iyaga unbaa Puntland ku diidan, waxaa xilal oo dhan iyaga ku tax si ay ku ogolaadaan, madaxtooyadaana ay isaga sii fadhido. Siciid waxaan leenahay, Siciidow, nin xaaskaaga u socda gabadhayda hoo kuma haro. Ciise Maxamuud kursigaa ah ku fadhido bay u socdaan. Xil yar oo agaasimo ah iyo wasiiraha u badisay iyo dadkii kale oo ah intaas soo dhacday iyagii laaluur siisay iyo waxaa ku qancimayaan. Madaxtooyadaa si ay u hortaagan yihiin bay u hortaagnaanayaan ilaa doorashada laga gaaro. Doorashadana marka hoolka la galo, ciddii idinkala saari lahayd reer Puntland weeye. Reer Puntland oo dhan maanta adig ku wateen madaxa u saarnayd. Shalaa Ciise lagaaga hiiliyey nidaamkaagii doorashada, iyaga uun ay mucaarad ku ahaayeen, dadkii kale oo dhan muxaafid ay noqdeen oo adiga codka ku siiyeen. Maanta abaalkoodii dadkii reer Puntland wuxuu noqday Ciisihii ku diidanaa wixii xil yaaloo dhan inaad ku taxdo. Marka hoolka markaa wada tagtaan, ummaddaa idinkala saaraysa adiga Ciise. Ummaddu yay raacaysaa marka? Ummaddu ma adiga oo maanta saa u khiyaamay, codadkii siiyey, codadkii ay ku siiyeen waxba ugu bedeli waayeen, waxba u goyn waayeen, sidee marka ugu qancinaysaa berri aniga i doorta? Waxaan ku leenahay Siciidow, ummaddii kale kula socotayna maanta xoorto isi seegte, Ciisena xilalkaa aa u magacowday ku heli mayside, madaxtooyada kugu soo socdaane. Dee adiga Ciise wixii aa kala heshaan baa yeelanaysaa oo la arki doonaa. Warsangeliyo sagaal xildhibaan leh oo aadan hal xil maanta usoo kordhin, sagaalkiina isiiya inaad tiraahdo Ciise Maxamuudow waxaa xil aa u kordhisayna aa og tahay hoolka baarlamaanka marka la galo inaadan hal cod ka helin, dee waxay kuu tahay siyaasad xumo, adigaa ku jabaya, ummaddana waxaa tahay baa istustay. Aniguna horey baan ku ogaa.
Dee hoolkii baarlamaanka waa inoo ballana iyo 8-da January. Reer Puntland waa isku dirtay. Ciisena ha ka yaaba inaad cod ka hesho. Hadday ku siiyaan, haddee afar cod bay leeyihiin, waxay ku goyso waa la arki, laakiin xilalkaa kuma maslaxan kartid. Adiga unbaa dadka reer Puntland isku diray. Waa kaas. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.